Wallaahi si fiican baan u aragnaa. Maanta waa maalintii lixaad waxaan ku jirno. Madaxweynaha iyagu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku mahadsan yahay baaqaa maanta annaka iyo ministarada iyo madaxdayada uu ciidanka uuna soo wada hor fariisiiyey. Waa run, madaxweynuhu maanta wuxuu sheegayo dhaleecaantu waa waalid haddaan nahay inaan iska reebno maaha, dembigeega waa inaan qaranno. Annaguba hooyaan nahay, dembigu ubadkayaga waa inaan ceshanno, waa inaan waalidada aabbayaashana waxaa leeyahay halkooguna dhaleecaantu way ka imanaysaa, aabbayaashuna inay carruurtooda xafitaan weeyaan.
Aqoon isweydaarsigan waa aqoon isweydaarsi qaaliya, waxaa adduunyada kale jira maaha, waa fursad qaaliya. Annagoo madaxweynahayaga hor fadhiisanay oo uu yidhi afkaartiina ka hadlaa, wasiiradii na soo joojiyey sidii maxkamadda, aad iyo aad buu ugu mahadsan yaan leeyahay. Anigoo qodobka lagu dhaafaya dhagax iska tuurka xagga wasiirka arrimaha gudaha la weydiiyey, dhagax iska tuurka ayay waxa weeye wuxuu saameynayaa waa waalidada, sidii uu carabka ku taabtay madaxweynaheenu, waalidadu ubadkooda xal ha u helaan. Ilmo kastaba gurigooda markuu joogo waalidku ha u sheego waddanku inuu qaali yahay oo dhagax lagu tuurin.
Waxaan u arkaa in arrin aad iyo aad u qaaliya ama u mataqaanaa wana aanan adduunyadaanan ka dhicin, khaas ahaan waddanadan Afrikada, madaxweynihii oo shicibkii la doodayaan arrintii shalay oo kale aan TV ka dhacnu shalay baan imiday horta ugu horeysa. Dadka diasporada ee wadamada dibadaha ku nool baan reer Jabuutiga. Waxaanu aragnaa de waxaanan de aanan adduunyada weli ka dhicin.
Maanta oo laga hadlayey ministère de l'affaire intérieure ku hadlayey, wallahi waa si fiican, laakiin waxaan anagu doonayna, anagu reer Xumbuli baan nahay walaalahayow, waxa nagu ajaanibka nagu badan, maadaama ajaanibku nagu badan yahay, waxaan jecelnahay inaan dadka securityga aad nagu yahay. Markaas wixii soo baxna waxaan aragnaa labaataneeyo iyo kontomeeyo qof oo masaakiin ah oo dowlad hor fadhida, nafteeda ma cabsoonaa, xitaa halis ku jirta. Marka waxaan jecelnahay in altaqiiqka hoos loogu noqdo walaalahayow, oo la eego oo na naga raaf dadkaa danin sidiina nooga xalin kana nooga xaliyo. Habeenkiina dadka u hoydaan, habeenkiina xitaa wana risk baan ku jirnaayo, waan ilaalinaayo reeraha yaga de deeqdiyaana qabsanaa xitaa si aan ugu ilaalino wiilkayga. Marka waxaan jecelnahay dadka walaalahayo xal nooga sameeyo, naga ururiyo.
Waxaan aad iyo aad maanta shucuurtooda ku wanaagsan tahay oy 100% u bogtay isqooris wadaarsiga geesiga madaxweynaha dalka, Allah ka raali noqdo, Ismaaciil Cumar Geelle uu noogu yeedhay, taasoo lanaga martigeliyey doodii ka dhacaysa halkan. Doodaas si fiican dooda dabaagu uga socdo. Anigu raygayga haddii aan ka dhiiban lahaa, haddaan ahay madaam Aamina Daahir Cawad oo ka socota xaafadda Balbalaad, waxaan leeyahay 100% way fiican tahay, way wanaagsan tahay.
Maxamed Cumar Al Zahari, madaxa laanta afka Carabiga idaacadda Jabuuti, ayaa waraysiyadaasi kala duwan aad la socoteen inaga soo qaaday saaka guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti oo semineerkaasi uu ka socdo. Sida gobolada kale ee dalka gudihiisa, gobolka Calisabiix ee koonfurta Jamhuuriyadda Jabuuti ku yaala ayay dadka ku dhaqan gobolkaasi si aada ula socdaan oo ay u xiiseeyaan howlaha semineerkaasi oo si toos ah ay ugala socdaan subaxii telefisyoga, iyagoo dadku iskugu yimaada meelaha makhaayadaha ee lagu kulmo. Ayaa waxa ay had walba halka uu marayo semineerkaasi dadkaasi reer Calisabiix kala socdaan meelahaasi ay iskugu yimaadaan doodaha halkaasi ka dhacaya ee ku dhex maraya mas-uuliyiinta xukuumadda iyo shacbiga. Waxaa sidoo kale dadku ay ka dhageystaan doodahaasi raadiyaha oo si toosa aan idaacadda RTD ay u suurtagelisay dhegaystayaasheeda in ay ka dhagaysan karaan oo ay u maraan dhammaan doodaha, falanqaynta iyo faallooyinka halkaasi laysku weydaarsanayo. Waxaana ay yihiin baahintaasi sida tooska telefisyoga loogala socdo kuwo ka jira dhammaan gobolada dalka gudihiisa oo aanan ku koobnayn gobolka Calisabiix oo keliya. Waxaa sidoo kale lagala socdaa semineerkaasi howlihiisa.
Maaragtaanay wadahadalka xukuumaddu ay furtay, madaxweynaha Jabuutina aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dadaalka uu ugu jira maaragtaanay waddanku siduu ugu horumari lahaa. Tani maaragtaanay baahidii dadka shicibka iyo dowladdii maaragtaanay lays horgeeyey, ay maaragtaanay nin iyo hoodihiisa maaragtaanay uu tabanayo ay wax isku weydiinayaan, ay wax isku weydaarsanayaan. Waxay ka mid tahay baan leeyahay anigu xagga horumarkay ka mid tahay waddanka uu gaadhay iyo aniga ila tahay.
Wallaahi se runta arrinkan meesha ka socda waa arrin aad u fiican oo shicibkana u fiican, dowladdana u fiican. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelin waxaa loo soo bandhigayna waa dadka siday isku fahmaan ee dowladdii shicibka isku fahmaan baa la soo dhigay. Haddaan dabiica sibci ka hadlayna, waa aad baa loo dawaa meel kasta, maqaaxiyaasha meel kastoo telefisyoonyada waa lagu buuxsan yahay daawanaya. Dadku aad bay u xiiseeyeen.
Dadku nin walba daraadiisa ku jirtay, qaar ba ku farxay, qaar ba nin walba wuxuu ku jecel ka sheegtay meesha. Marka wallahi waa aad fikir, waa aad u fiican baashu.
Sida aad u arkaysiinba, idaacadda magaaladu dhammaanteed waxay ula socotaa si gaara ayaa loola socdaa oo ay ku jirto lexjeclo ayaan odhan karaa. Layno dadkana waa dowladdu wax ka sugayeen, waa madaxdoodii waxa la su'aalayo, waa kuwii wadiifadooda ay u dhibteen oo Alla badan weeyaan. Waxa la su'aalayo, waxa ay qabteenna laga marag furayo, waxa ka dhimanna loo sheegayo. Marka dadweynuhu si aad iyo aad lexjeclo ay ugu jirto ayaan ani iila muuqata sidaan arkay iyagoo u dhegaysanaya.
Horta Cali Sabiix haddaan reerta Cali Sabiix naxay, aad baan la socnaa teliga, si fiican baan la socnaa. Anaka xoog waxaan ka soqnay saacashadii ministre de l'éducation ka hadlayay, si fiican buu ministre de l'éducation u hadlay. Waxaan leenahay de halkaan ka wad éducation sidaana nuuga xijibaan leenahay ministrka éducation waa salaama.
Runtii dadku aad bay ula dhaceen fikirkan madaxweyne ee ah in muddo marka la joogaba xukuumaddii iyo dadweynuhu ay sor yimaadiin, su'aale la isweydiiyo, fikrada la isweydaarsado, wixii soo qabsoomay iyo wixii hadhay la isla qabto. Runtii waxa weeyaan aad bay u adkaynaysaa dimuqraadiyaddeenna. Magaaladana maanta toddobaadka wax kale lama hadal hayo, wax kale lagama sheekaynayo, wax kale laysma weydiinayo. Waxa qudhahaatee la hadal hayaa ee la isweydiinaya ee laga wada hadlayaa, laga wada tashanayaa waa waxqabadkii xukuumadda iyo wasiir kastaba habka uu maad aragtay wax uga jawaabay.
Kaasi ugu dambeeyey dadkaasi halkaasi aad ku arkayseen ee wareysiyadooda la socotay waxa uu ahaa mudane Cabdiraxmaan oo Tays loo yaqaano, madaxa dugsiga waxbarashada sare dhexe ee gobolka Cali Sabiix. Waxaana wareysiyadaasi inoo soo ururiyey oo inoo soo qaaday waryahayaga naga soo warma gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka, wariye Khadiir Cabdi Suge. Qodobka warkeena habeenkani caawa ugu dambeeya haddii aynu iminka soo qaadano, sida uu khudbadiisii maalintii shalayta uu ka jeediyey semineerka waxqabadka lagaga hadlayo xukuumadda, xogay dowladeedka arrimaha taageersiga qaran u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Maxamed Axmed Cawaale, ayaa waxa uu sheegay in geedka garawaaga loo yaqaano, oo isagu ahaa geed horey loo nici jiray, uu noqday geed iminka la quudan karo oo midhihiisa marka la riqo daqiiq laga samayn karo. Waxaana geedkaasi horta midhihiisa la engejini, kadibna la ridqi, isla markaasina laga samayn daqiiq. Waxaana daqiiqdaasi laga sameeyey geedkaasi lagu khaldi karaa amba lagu laaqi karaa daqiiqo kale oo sida galleyda amba xaruurka 30%, kuwaasi oo marka dambe keeg, baagiye iyo saambuusada weliba laga samayn karo. Geedkaasi faa'iidooyinka badan ee uu leeyahay waxaa lagu ogaaday dhowaan diraasaad la sameeyey oo wasaaradda xoghaynta dhinaca istaageersiga qaran u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti uu madaxa ka yahay wasiir Maxamed Axmed Cawaale lagu ogaaday. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay maalintii Sabtidii ee semineerka waxqabadka xukuumadda lagaga hadlayo alaabta halkaasi aad ku arkaysaan oo ah cunooyin laga sameeyey geedkaasi, oo isagu weliba faa'iido u yeelan kara xoolaha iyo weliba dadka, islamarkaasina dhinaca loo adeegsan karo dhakhtarnimada oo isagu muhiim u ah dhinaca la dagaalanka cudurka duumada amaba kaneecada. Intaasi, daawadayaal, waxaa inoogu idil warkii dalka oo keliya waad kala socoteen telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aad sidoo kale ka daalacan kartaan bogga dhinaca internetka, idinkoo weliba sidoo si toosa noogala socday aaladda dhinaca sateliitka ee Carabsaadka oo aad naga daawanaysaan dalka dibadiisa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada noo suurtageliyey soo gudbinta iyo soo baahinta warkeena xagga TV-ga habeenkan caawa uu hormuud ka yahay Maxamed Qare. Tan intaan dib u kulmi doono waqtigii caadiga noohana, waxaan idinku dhaafaynaa daawadayaasheeda sharaftalow habeen wanaagsan.